Wafdigan ayaa ka koobnaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada dowladda Puntland, afhayeenka madaxtooyada Puntland ahna agaasimaha warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda ee dowladda Puntland. Agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada dowladda Puntland Cabdiweli Timacadde ayaa sheegay in ujeedka wafdiga ka socday maamulka Koonfur Galbeed uu salka ku hayo aqoon isweydaarsi dhexmara mas-uuliyiinta wasaaradaha Puntland iyo Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan kusoo dhaweyno wafdi ka socda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo xubno la socda oo farsamo oo wasaaradaha wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Wafdigan waxay u yimaadeen oo safar shaqo inay ay la falgalaan wasaaradaha dhigooda ah ee Puntland oo ay wada shaqayn ka dhexayso. Waxayna arrintani daba socotaa iskaashi ka dhexeeya, iskaashi bulsho iyo mid siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda Puntland iyo Koonfur Galbeed, taasoo hadda soo bilowday muddo hore. Si marka loo sii xoojiyo iskaashigaas ayaa waxaa dhici doona maaragtay aqoon isweydaarsiyo ay labada dhinacba ka dhici doona oo maaragtay mana noqon doono arrintii ugu horreysay waa maaragtay wafdi ka socda Koonfur Galbeed oo Puntland yimaada. Dhowaan ayaa madaxweynaha Puntland tegey, si rasmiyana u casumay in wasaaradaha qayb ka mid ay halkan yimaadaan. Insha Allah waxaana dhici doona kuwo kale oo Puntland ka socda inay tagaan Koonfur Galbeed. Soo dhowaada, waddanku waa waddankiinii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal ayaa sheegay in ay muddada ay joogaan Garowe ay kulamo la yeelan doonaan mas-uuliyiinta wasaaradaha dhigooda ah si ay wax uga bartaan. Waxa uuna ka mahadceliyey soo dhoweyntii ballaarnayd ee loo sameeyey.
Maanta runtii sharafay noo tahay, farxaday noo tahay inaan soo gaarno magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo runtii ujeedkana uu yahay casuumaad rasmi aan ka helnay dowladda Puntland inaan soo booqanno wasaaradaha dhigayaga ah, oo runtii ujeedkana uu ahaa inaan wax ka baranno, ka faa'iidaysano, aan kala faa'iidaysano, maadaama Puntland ay tahay hooyada federaalka oo runtii wax badan ay ka awoodo inay kordhiso aqoonta ama fikirka maamulada cusub iyo aqoonta wasaaradaha hadda soo koraya. Marka waxay noo tahay sharaf inaan imaanno. Waxaan joogi doonaa muddo isbuuc ah oo runtii aan ka faa'iidaysan doonno wasaaradaha dhigayaga ah ee Puntland. Sidoo kale waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo soo dhoweynta diiran runtii ay noo samaysay, ay noo sameeyeen agaasimayaasha saaxiibadaya ah oo ugu horeeya agaasimiga ku-xigeenka madaxtooyada iyo dhammaan mas-uuliyiinta oo si diiran noo soo dhoweeyey.
Wafdigan ka socda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee maanta soo gaaray Garowe ayaa joogi doona muddo 7 cisho ah, waxayna kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta wasaaradaha Puntland. Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.